Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastood caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada xubinta falanqaynta ee saacadda warka ee caawa. Markana waxaanu daawadayaal ku eegi doonaa hoosu dhac ballaadhan oo ku yimid lacagta liirada ee dalkaasi Turkiga oo maalmihii ugu dambeysay si weyn looga hadalhayay dalkaasi Turkiga. Doctor Saadiq Maxamuud Xasan ayaa xubinta falanqaynta ee saacadda warka nagala qayb qaadanaya, isaga oo weli diyaarinaya cilmiga dhaqaalaha, isagoo marka shahaadada PhD ka wada mid ka mid a jaamacadaha Turkiga. Doctor Saadiq Maxamuud Xasan, soo dhowow. Maxaynu ka ognahay qiimaha hoosu dhaca ee lacagta liirada ee dalkaasi Turkiga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Cabdirashiid, waan dhowahay. Runtii si aad la socotaanba, maalmahan dambe waxaa aada hoos ugu dhacayay ama qiimo beelayay lacagta Turkish lira, iyadoo maxaan ku dhahaa qiimaheedu runtii 3dii bilood ee ugu dambeysay, bishii sagaalaad iyo 10aad iyo 11aadba, runtii aad iyo aad hoos ugu dhaceysay. Waxaana sababay laba sabab baa jirto. Midna waa mid dabiici ah oo waxaa sababay in COVID-19 adduunka ka dhacay labadii sano ugu dambeysay, runtii dhaqaalaha adduunka cuuryaamiyey oo runtii dalka Turkigana saameyn xoogan ku yeeshay, oo ay kamid tahay in wax soo saarkoodii hoos u dhaco, wax dhoofintoodii ay dibadda u dhoofinayeen dollarka u keenayeen oo yaraado, saasoo kale dalxiiska lacagta ay ka heli jireen oo dollarka u imaan jireen oo yaraado. Taasaa sababtay inuu dollarkii oo dalka ku yaraado, in dollarka oo qaaliyoobo, lacagtii liiradana ay qiimaheeda oo hoos u dhaco. Taas waa sababta koowaad. Sababta labaadna waxa waaye dowladda ama xukuumadda hadda jirto oo hogaamiyo madaxweyne Erdogan ayaa waxay qaadatay nidaam cusub oo dhaqaale ama istiraatiijiyad cusub oo dhaqaale, taasoo ah in interestiga ama ribada ama dulsaarka sidii loo yaqaanaba ayaa aad u sarreeyey oo 19% ahay, taasoo uu madaxweynuhu oo go'aansaday in ribada hoos loo soo dhigo si dadka maalgeliyaasha ah ay u helaan lacag deyn ah oo dulsaarkeedu aad u hooseeyo, si ay maxaan ku dhahaa maalgelin u sameeyaan, islamarkaasna ay wax soo saarka uga qayb qaataan, shaqa abuur ay sameeyaan. Kadibna wax soo saarka marka uu bato, wax dhoofinta la badiyo. Marka wax dhoofinta la badiyane, maxaan ku dhahaa isheega doolarka dalka soo gelaya oo aad u bato. Istiraatiijiyad taasaa sababtay in maxaan ku dhahaa hoos ugu dhacdo lacagta liirada, yani siyaasaddaas cusub la qaato.
Saadiq, intee in leeg ayaa la odhan karaa hoos ayay u dhacday lacagta Turkiga marka lagu bedelayo lacagaha qalaad?
Runtii arrintan waxay aad usoo bilaabatay wixii ka dambeeyey bishii sagaalaad sanadkan 2021-da, markii dowladdu ay bilowday inay istiraatiijiyadeeda ay hirgeliso oo aheeday in ribada hoos loo dhigo. Ribadii iyo waxaa aad isugu xirmay iyo yani dollarkii. Mar walbo ribada hoos loo dhigo, waxaa bilaabatay in lacagtu liiradana ay qiimaheedu ay qiimo beesho, dollarkuna oo kaco. Marka bishii sagaalaad halkii dollar waxaa lagu sarrifayey lacag gaarayso 8.5 oo Turkish lira ah, laakiin hadda saacan la joogo wuxuu marayaa 16.40, taasoo ka dhigan in laba iyo laab uu kor u kacay ama 100% boqolba sare u kacay.
Isbedelay. Tallaabo nooceeya ayay dowladda Turkiga ee uu hogaaminayo Rajab Tayyip Erdogan ilaa hadda ay ka qaaday si kor loogu soo qaado lacagta Turkiga ee qiimaheedu hoos u dhacay?
Waa mahadsan tahay. Runtii marka hore waxa lagu xalli jiray waxay aheeday in ribada kor loo qaado. Mar walbo ribada kor loo qaadane, dadka ajaanibta ah ee maalgashanaya suuqyada stock marketka ee Istanbul ama suuqa saamiga ee Istanbul lacagaha ay keenaan iyo dadka ajaanibta lacagta ay keenaan iyo bangiyada ribada saa'idka bixiyo lacagaha ay qabtaan oo dollarka ah ayaa marka hore dollarka jibi jiray oo suuqa dollar badan baa yiilay. Saas bay macnaha ii sheegay ahaa jirtay. Laakiin hadda maadaama ribadii hoos loo dhigay, lacaga fara badan oo ajaaniba dalkii ka baxay, taas marka waxa ay keentay in maxaan ku dhahay sheeg lacagtii liirada hoos u dhacdo. Marka xalku wuxuu noqonayaa sida hadda madaxweynuhu uu wado in ribada oo kor loo qaado aanan lagu xalline, lagu xalliyo waddooyin kaleeto ay kamid tahay in la hagaajiyo xiriirka la leeyahay dowladaha kale. Iyo sida hadda maanta si aan dareemaynaba, waxaa waaye magaalada Istanbul maanta waxaa ka dhacayay shir u dhexeeya waddamada Afrika iyo Turkiga, taasoo loogu talagalay in direct investmentiga ama maalgelinta tooska ah ee dalka Turkiga imaanayso in la kordhiyo, si maxaan ku dhahaa dowladaha ajaanibta ay Turkiga maalgelin u samaystaan, lacagtaas ay keenayaan dollarkana ay dollarka ay jebiso. Halkaas buu raadinaya madaxweynuhu.
Hore ma u dhacday lacagta liiradu in intaas ay hoos u dhacdo taariikhda dalka Turkiga?
Waa mahadsan tahay. Runtii Turkigu ilaa 1980-kii wuxuu isticmaalayay waxa la dhahayo sarifka sugan, taasoo aheeday sarif jaan go-an oo ku jaan go-an, yani halkii dollar iyo halkii lira waa isku jaan, halkii dollar 1.60 oo ahay, yani 1 lira iyo 60 kurush oo ahay, waa isku jaan go-anay, mana la bedeli karin. Laakiin 80-kii wixii ka dambeeyey dollarku wuxuu noqday mid ku sarifku wuxuu noqday mid ku xiran, maxaan ku dhahaa, suuqyada, suuqa suu isku bedelo loo daayay. Marka runta markii laga hadlo, taariikhda ma aysan dhicin sida maanta uu lacagta u qiimo beeshay ama dollarku u qaaliyoobay. Taariikhda markii la fiiriyo Turkiga taariikhdiisa dhaqaale maysan dhicin, waxaana u sababa nidaamkan cusub ee dhaqaale la qaataa u sababa inay saas u dhacdo.
Ugu dambeyntii, Doctor Saadiq Maxamuud Xasanow, haddii aan ku weydiiyo, maxaa ka jira in dowladda Qatar ay 20 bilyan oo dollar ay ku caawinayso dowladda saaxiibada ay yihiin ee Turkiga si sare loogu soo qaado lacagta liirada ee dalka Turkiga? Arrintaas iyada ka waran.
Waa mahadsan tahay. Runtii dowladda Qatar iyo dowladda Turkiga 9-kii sane ugu dambeeyey waxa waaye waxaa ka dhexeeyey xiriir aad u fiican oo dhanka dhaqaalaha iyo dhanka militariga ah. Si aad ka warqabtaan, waxa waaye dhanka ciidamada aad bay dowladda Turkiga u taageereysay Qatar, Qatarna dhanka dhaqaalaha iyo maalgelinta aad bay Turkiga u taageereysay. Laakiin waqti xaadirkan madaxweynuhu 2 isbuuc ka hor wuxuu tegey magaalada Dooxa, asigoona dowladda Qatar lasoo saxiixday heshiis gaaraya 25 heshiis. Heshiisyadaas waxay ku qotomeen ama waxaa kala saxiixday labada dowladood, wasiiradooda kala saxiixday, laakiin wax dhaqaale ah oo la ballan qaado ma jirin. Laakiin dhan kale waxaa jirto in madaxweynuhu uu xiriirka ula lahaa Imaaraadka uu qurxiyey ama uu damcay inuu dib usoo hagaajiyo, taasoo iyadana, maxaan ku dhahaa, bishii lasoo dhaafay oo amiirka dalka Imaaraadka uu ku imaaday magaalada Ankara uu booqasho ku imaaday, isla markaasna labada dowlad xiriirkooda dib usoo laabtay, Imaaraadkuna uu ballan qaaday in lacag gaarayso 12 milyan, 12 bilyan oo dollar inuu ku maalgelin ku samayn doono dalka Turkiga.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Saadiq Maxamuud Xasan oo khadka si toosa ugaga jiray magaalada Ankara ee caasimadda waa dalkaasi Turkiga, xilli ay si weyn hoosu dhac ugu yimid lacagta liirada ee dalkaasi Turkiga. Doctor Saadiq, aad iyo aad ayaad u mahadsantay.